Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixisay safarkii kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan dhinaca siyaasadda Victoria ay ku timid magaalada Muqdisho, halka ay kulan kula qaadatay madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda inay la wadaagtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay dowladda Mareykanku diyaar ugu tahay inay Soomaaliya ka caawiso dhinaca ammaanka, dib u heshiisiinta iyo weliba qorshayaasha dib u habeynta. Kaaliyaha xogayaha guud waxay sidoo kale u muujisay madaxweynaha Soomaaliya sii wadida taageerida Mareykanka ee dadaalada la dagaalanka argagixisada ay hormuudka u yihiin Soomaaliya iyo Midowga Afrika, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda ayaa intii ay joogtay Muqdisho waxa ay kulan la qaadatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhinaca gurmadka abaaraha iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda Cunnada Adduunka WFP, hay-adda Cunnada iyo Beeraha FAO iyo weliba hay-adda UNICEF. Waxaana si weyn loo lafaguray xaaladda abaaraha ee haatan ka jirta Soomaaliya iyo weliba taageerida ay dowladda Mareykanku ka geysan karto arrintaasi. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan dhinaca siyaasaddu waxay xustay in dowladda Mareykanku ay qorsheysay in si degdeg ah loo siiyo Soomaaliya cuntada loo baahan yahay, taageeridda dadaalada lagala hortagayo macluusha iyo weliba gargaar kale oo bini'aadanimo, kaa oo qeyb ka ah gargaar bini'aadanimo oo cusub oo gaaraya ilaa iyo 105 milyan oo dollar, kaa oo loogu talagalay gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyana waxay qoraal ka soo saartay kulankii u dhexeeyay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan dhinaca siyaasadda iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ay wada qaateen. Mareykanku waxa uu ahaanayaa saaxiib la isku haleyn karo xilli Soomaaliya ay xoojinayso hay-adaha dowliga ah si ay u gaarto xasilooni siyaasadeed, amni iyo dhaqaale, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu faahfaahinaya kulankaasi ay wada qaateen kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan dhanka siyaasadda iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo 16-kii bishii hore ee May uu saxiixay amar boqolaal askari oo Mareykan ah dib loogu celinayo Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Saraakiisha militariga Mareykanka ayaa horey u sheegay in la dagaalanka kooxda Shabaab ay wiiqday go-aankii madaxweynihii hore ee Donald Trump uu ciidanka Mareykanka uga soo saaray Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale soo dhaweeyay dib u soo noqoshada ciidamada Mareykanka, iyadoo howlgalkii ugu horreeyay ee soo noqoshadoodu Mareykanku ay ku dileen ugu yaraan shan ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab.